Gala caawana guryaha iyo lacagta uu dhacay caqligiinaa diidaysa. Haye, kan lagu leeyahay ra'iisul wasaare way qarfaan dhuglaha faaruqa aho ee lagu leeyahay waa wadaad ee afkiisa iyo labadiisa dhagood aan isogayn ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay lacagaa uu dhacay weydii. Caawa wuxuu joogaa Kenyuu joogaa, meeqa meeqa boqol oo kun uu kala baxay akoonka dowladda oo canshuurta ummaddu ay leedahay ah. Aaway, maxaa loo qabtaa dadka masaakiinta ah? Warroob baa da'aya kulligood gabdhaha yaryarkaa ee 15 jirka iyo 20 jirkay budka yidhahdaan hoo bariiska maya hoo baastada. Haye, aaway, war anigu kuwaas soo sheegayaan arkay. Midkaa Yuusuf lagu leeyahay oo gobolka Banaadir jooga anigu waa aqaanaa, hoteeladu dhadhabacan jiray, yoy kaalahe, yoy kaalahe, asagoo leh. Haye, miyaa weligay anigu ka sheekeeyey dadka? Xataa dadka duuba ma ihi. Haye, waa position iyo nidaam iyo haykalka dowladda dad yaqaana ma aha. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa dowladii weeye, waa mama, waa dowladii weeye, boliiskii baana booliis ma ihidine, mooryaan mooryaan dhisogaan ah oo wada shabaabaatiin. Wasiirka gaashaandhigga midka isku tilmaamaa ah waa wasiirka gaashaandhigga ee shabaabka, wasiirka amniga ee shabaabka, wasiirka arrimaha gudaha ee shabaabka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee shabaabka ah. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaa. Madaxweynaha beenta ah ee shabaabka u ah madaxweynaha een ummadda Soomaaliyeed aan madaxweyne u ahayn baa tihiin. Haye, waxaan arkayoo kale wiilkii waxaa maxkamad la soo saaraa lay gabadha gubay. Wacalaykum asalaam waraxma, dhammaantiin soo dhawaada. Wiilkii gabadha gubay baa maxkamad la soo saaray. Ka racfaanka maxkamadda racfaanka jooga waa ina adeerkiis. Markii Habargidir laga tago, Habargidir ay wadaagaan oo laga tago, Saleebaan laga tago, ay hebelow kale isku sii yihiin. Haye, Ilaah baan idinku dhaarsayay, cadaaladda marka halkaa laga sugaya adinkaan idin dhiiba maxay tahay? Marka aabbaha mid baan kula talinaya, Cabdicasiis, mid baan kula talinaya. Adduunka iyo aakhiradu waa kala badan yihiin. Xamar waxay la degila'da oo ummaddu ay ula degila'da oo hooyooyinka ay u ooyayaan oo saaka qabuuraha loo fagayaana wax kale ma ahana, waa cuqubo annaga dunuub annaga aan gallay oo mooryaantaasu ay galeen. Aabba, haddaba mid baan ku oranayaa, nimankaani dowladday ku jiraan, gabadhaadana awalba waa loogu talagalay in la dilo, Ilaahayna maalinteeduu ku beegay. War u geeya aabbahaasna, Ilaahayna maalinteeduu ku beegay. Rabbiga qaaliquraxmaanka ah haddii uu qabiil jirana aakhiraa laysugu wada imanayaa. Ilaahay maalin cadaaladdu agtiisa ay taallo oo Rabbiga qaaliquraxmaankaabaa laysugu imanayaa. Maxkamad dambe ha u tegin, ha aadin ciyaalo suuq tug ah oo racfaanka inta fadhiya Ilaahay aan ka baqaynin. Waa ninkii layidhi xaakim baa tahay ee shahaado suurnimada suubiyey. Hadduu shahaado suurnimo uu suubiyo, asagaa maalinta yoomalqiyaamo Ilaahay kula xisaabtamayahay. Maanta kadib ha isku tagin, ha isku. Ilaahay maalintuu ku dilaa dhimanaysaa. Qofaa qof dila anigu ma aaminsani, Ilaahay baa qof dilaan aaminsanahay. Gabadhaadu maalinteedii waa baxday, mana kuu soo noqonayso. Meeshaan ay caawa gashayna waa meeluu Ilaahay xisaabteeda ku maqan yahay, aadanahana waxbaa lagu tusayaaye. Adeer ha tegin, abti ha tegin, abti ha tegin, ha tegin. Haddii aakhiro qabyaaladu ay jirtana waa ogaan doonaa, waa laysku wada raaci doonaa. Cadaalad soo socotaana ma jirto. Ninka nin ina adeerkiisaa meesha u fadhiya, ninkii saaka qoslayay ee xaqa uu galay ee gabar kasta ee Soomaaliyeed caawa gabar rabta in la guba ma jirto, gabar rabta in rafaad iyo dhibaato lagu dilo ma jirto, rabta ma jirto. Gabadhaaduna rafaadka iyo dhibka xaniyo taabad sooma gaarinin. Ilaahay qaaliq ahaa ee maaliga ahaa ee kafuurraxiimka ahaa ee waxba aan ka qarsoonayn baa joogee, Ilaahay ku har. Soomaalisay u dhantaana ninay afar afarta inta u marta waa hore ay ku tuurtay, hadduu wax u qabanayo uga tag. Laakiin waxaad ogaataan maxkamadda lagu leeyahay racfaanka nin ina adeerkiisa fadhiyo, nin ina adeerkiisa fadhiyo cadaalad ma helayaa maantay? Waxaa la yidhi gardarro garab og iyo gaajo guri og intaba kaama leexdaan. Waa dareemayaa maalin horena asagoo nin weyn ah oo maxkamad dhex fadhiyo us odaga ku yidhi us oday aabihiis ah. Laakiin Ilaahay ku daa, Rabbiga caalamiinka ah ku daa. Waddanka looma dhamma, dowladnimadiisa looma dhamma, xaq soorkiisa iyo cadaaladiisa looma dhamma.
Annaga dhan waa u jeednaa mid guri boobaya, mid qabuura faganaya, mid maxkamadii fadhiya, mid ninkii gabadhii naagtiisa ninkii gubay garabka siinaya ee ilmihiisa curud garabka siinaya. Maalinta yoomal qiyaamaha Ilaahay lala wada hortegayaa. Ilaahay qof walbow Soomaaliyow arrinkaas mas-uul baa kaa saaray. Maalin waxaa jirta qabiilku cidna uusan taakulaynaynin, afkaaga inta la qabtana jismigaaga uu hadlayaa jiri doonta. Ilaahay ninkii aamini waaya ee xaakimka kitaabka Qur-aanka ee munasalka ah soo dejiyey wixii ku wacayay qaadan waayana, hadda asagayba diintiisu say tahay Ilaahay u sixi doona. Ninkii Ilaahay aayadda uu nagu kala bariyeelay ee maxay ay toonay naftii nafdisha in lagu dilo nin ka beeneeyey, asagayba maalinta yoomalqiyaama u taallaaye. Abti, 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 marka maanta kadib aad tegin ninkayna adeerkiisa u fadhiyo. Ilaahay weynaa waaxidka inta salaatuleylka tukatid, Ilaahay shalay ku siiyaa maantana qaatay. Ilaahay yadda aad u aaminsan tahay u aamino, ka fariiso meel, iska fariiso adeer. Maxkamadda kuwa jooga waa ciyaalo suuqiin. Aawa sheegow, sheegow yaa arkay? Xasan Sheekh baa haysta, kaa xoog badni buu u haystaa. Awoodda Ilaahay bay ku maqan tahay, min Allaahi casa wajalla Ilaahay baa haya. Waxaad ku quus qaadataa abti Cabdicasiisow, abti, waxaad ku quus qaadataa aad jakis oo le naf walba maalinteeda ma dhaafayso. Inta aayad Qur'aana daliilsaday maydkiisa saaka bannaanka la wadwado nimanka soo bixiyey ku tusaale qaadee. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, Ilaahow, adaan gacmaha kuu horsaday. Annaga dhanna Ilaahay baan gacmaha u horin. Wallaahi maalintuu u siiray iyo bilaahi halkaa beerkaabaa i go'ay, because waalidku xurmuu leeyahay, xurmo. Nin gabadhiisii inta la gubay la rafaadiyey. War ninka naagta hadduusan gubinin maxaa u cararay? Muxuu u cararay? Maxaa caygsaday? Galgaduud maxaa geeyey? War Ilaahay ka baqa. War kuwa daba joogow, maalin waxaa jiri doonta Ilaahay ow markhaati ka aho, Ilaahay ow markhaati ka ow maalintii yoomalqiyaama. Yaa Rabbi, dadka la soo xaadiraya ee runta ku dhawaaqayaanahay, Ilaah markhaati ka. Caawa haddaan Xamar joogana Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay tabinkaasaan u hadlayaan u hadli lahaa. Kuwa qabiilka wadow, Ilaahow markhaati ka ahow. Ilaahayow, Ilaahayow, adigaa casiiso casaawajalle eh. Ilaahow kuwa qabiilka ku taageerayana adaa markhaatiga. Maalinta yoomalqiyaamaa la wada xisaabtamayaa. Ilaahay wejigiisa marka la wada hortaagaya la wada xisaabtamaya. Abti, adna aad tegin meesha. Gabadhaadi waa weyday, Ilaahay ku siiyaa saa ka ceshaday. Hadda iyo malagga inuu jirana waa aad aaminsan tahay iyo qadartu. Adeer, abti, ka fadhiisa waddanka. Nin ina adeerkiis meel u fadhiyo caalamka lama sheegin, caalamka lama sheegin in dacweynta waaba Soomaaliya musuq maasuqa iyo corruptionku hooyadeed iyo aabaheedba u wada yahay. Anuu Ilaahay baan ka baqayaa. Maalin waxaa jiri doonta Ilaahay qodobka aan ku hadlaya karaamaa kaatimiinkay ku qormayaan. Ilaahay aan ula hortagi doono aabbaas intuu ooyayaana Soomaali weyn oo dhan baa la wada ooyeysa. Tuugaad tihiin, Ilaahay ma taqaanaan, cadaalad ma taqaanaan, diinta waa taqaanaa laakiin kuma dhaqantaan. In Ilaahay baad ku jeesjeestaan, Ilaahay baad ku cayaartaan, kalaamka Ilaahay uu keenay baad beenaysaan. Hadday cadaalad ay jirto oo diin islaamba ay jirto, aabbahaasaa wax loogu qaban lahaa. Us la leeyahay waxaa wax loogu qaban lahaa, qabuuraha la fagaya wax loogu qaban lahaa. Siciidani halkaan iga gaarsiiya. Siciidani ow, beerkayag waa bannaanka. Waxaan shalay adaa noo soo daayay saan u ooyeynay oo taa oohin uga wadnayna, beerka iyo boggaana casaaday. Hooyo maskiin oo guri ay ku jirta wiilkeedu intuu ku dhinta laleeyahay soo bax, qabuuro saaka la fagayo, aabba 80 jir oo aad u jeedi gabadhiisii in la gubay oo ninkii ina adeerkiis u difaacaya. Kan looyarka waa ina adeerkiis, kan racfaanka jooga waa ina adeerkiis, oo ay waxaynayaan baan saaka dhex taagana. Siciidaniyo iigu geeya Allaha Allah adduunya. Siciidaniyo shirka noogu baaq. Wallaahi baan ku dhaartay tigidkayga inta jagta baan automatically u tegayaa. Xamar waa lagu wareeray, qabuura fog baa loogu wareeray, guryo la dhacaa loogu wareeray. Warkii taliska haystaa dadka dilaya, warkii degmada haystaa dadka dilaya, warkii wasiirka abaa dalka dhacaya, warkii kaloo iisheeg booliiska haystaa dadka dilaya, warkii maxay ay tahay ra-iisul wasaaraha dalka dhacaya boobaya. War dalku iyo dadku mid gacan aan ku hayna caawa lama arko. Aabbahaasi Ilaah baan ku dhaartay maanta dhan waa ooyay, meel baan ku ooyay wallaahi. Haddana waxaan aaminay awoodda min Allaahi inay ku maqan tahay, Ilaahay inay ku maqan tahay. Waan ooyay intuu aabbahaasi miiska saa uu lahaa Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay waan ooyay, laakiin xaqiisa yaa gudaya? Allah, Allaha casiiska ah ee jibbaarka abaa gudaya. Ilaahay baan kaaga baryayaa abti wax ka khayr badan oo ka baraka badan inuu Ilaahay ku sii u geeya aabbahaasna. Waxaana waa tuugo oo islaamnimo cad kuma leh, oo guryaha ummadday dhacaan, oo talisada ay joogaan ay dadka ku xirxiraan, oo dowladi meeshaan ma joogtaa, mooryaan mooryaan dhasaa timide. Abti, ha u tegin meel ay taagin, ha ag istaagin. Ilaahay ku har, ku har, Ilaahay ku har. Haddiiba cadaaladiiba ay tagtay in us lagu yidhaahdo dadaa bannaanka ii taagan, ash ash ash, mooryaan weeye, mooryaan tug ah oo qaa'in ah oo shalay isbaaro dhiganaya weeye. Iyaga dhan waa wada gaan gaan dhalay oo odaga Jabuuti uu taliyo iyo habarta madax kiishoo Jabuuti joogtaa wada taliya, ayagoo dhan selfish qashin ah weeye. Ha hadda ilmahaaga ku Xasan Sheekh ilmihiisii baa meel laga mara lala-iyo, caalamkao dhan ay qorayaan jaraa'idada. Caawa kuwii soo wici jiro isoo waca, hala hadlin, ha kala hadlin. Hooyadooda, hooyooyinkooda tuugooyin ah, oo aabbahood baa tuug ah, oo ayagaa tuugo wada ah. Ma dhuusadiinaad igu dilaysaan? Maxaad iga qaadi kartaan? Ilaahay baa wax iga qaadi kara, Rabbiga caalamiinka ah. Tareen baa la saaraya, tareenka jahanabadaad saarantihiin maalinta yoomalqiyaama, tareemada aad saarantihiin naarta daf la dhahaa. Ilaahaan idiin baryay, caawa dalkaad haysaan markay yidhaahdaan tareenkaa la saf, tareenku aawe, aawe tareenku? Ma Xasan Mooryaan baan tareen la fuulaa? Barafle meel walbaa markuu taga xaglaha qarafan dhiilka bax burruq burruq burruq. Siciidani oo mar labaad baa war Siciidani iigu geeye, iigu geeye, Siciidani iigu geeye. War reer Puntland Siciidani iigu geeye, ayeeya Siciidani iigu geeya. Siciidani ow shir deg dega Soomaali u qabo. Beerkaan ka wada oynay, qabuurihii baa bannaanka taagtaagan, ehlu qubuurkii baa qabuuraha nooga jiri waaye. Aabba 80 jiroo gabadhiisa la gubay baa ooyaya. Haye, maxaan haynaa Soomaaliyey? Maxaan haynaa? Nolosha qaarkeed geeridaa dhaanta geerida. Saaka dalkayagu ciidan male, corruption iyo tuugaa lagu wada tilmaamo. Markaasay habar walba inta dirac halkaas soo qabatay waxaa ku leedahay tareenka baa la raacayaa, tareenka, tareenku xagguu jooga? Wallaahi baanan iyo bilaahi wandhay wandhay ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, xataa naagta ku saag istaagtay inaanu noqdeen. Tuugaya wada mooryaanta oo isku timid oo ummadda guryahooda ku wada qafaafay. Waa Cabdifitaax oo miiranoo shalay wuxuu ahaa alla arago inta dowladda meel yar loo dhibay ummadda ku waxaynayo, gabdhaha xildhibaanada abaadka naasaa uga garaacaya weye. Ayaga dhan waa wada tuuga corruption oo isku wada yimid. Markaasaa xaggee la aadayaa marka? Halka gabaroo eraboorka joogtaaba roonaa la yidhi. Halka gabar ee eerboorka joogtaaba roonaa la yiri. Xamdi miyaa la yidhahda masaxaawi eh? Xamdi ay habar yar inaabti waaba inaabtidayba anigu yiri. Horta adigu wixii siyaasadda ka soo horjeeda unbaad qabataa baa lagu yiri, laakiin ummad kale waxba uma dirsatid. Ebel dowladdu neceb iyo qaba markii lagu yidhahda eerboorka dadka ku sugtaa. Anigoo iska socdo habaab haddaan ku imaada inaabti, dhiiggu waa balaayo, kolleyba ilmaabti baynu nahay, dhiiggu waa balaaye. Haddaan lacalla diyaaraddu inta ila soo abawdo anaa socda aan ku imaado inaabti, yaa maalintaasna wejiga aad igula dhaqantaan kugula dhaqmay. Weliba qof abaalka loo galo guddaan ah, wallaahi iyo bilaahi qof yaqaanana loogu dhaartay. Naagta haddii loo galo miiska inta saarta saa u guddaanay. Haddaan qof abaal u gelinayana sharaf baan ugu geliya. Weligay qof uma aana taageerin, waa taqaanaa, xataa uma taageerin. Wallahi waa magaca Eebbe, Ilaahay dartiisaan dadka u taageeraa. Qofkan halkaa ka dhawaaqayo uga dhawaaqayo iyo qofkan dadka ka fujinayo intaba dadka kama aqaanay. Ilaahay dartiisa iyo waxaan u jeeda inaan ka hadlaan uga hadlaa. Macalimow, wax badan, ummad badan oo Xasan keentay oo caawa odaga 90 jirka uu ka mid yahay, caawa ooyaya gabadhiisa la gubay ee daafaha dunida saan u joogna aan wada daawanayno, wiilka qoslaayo dholla cadaynaya, gardarre garab og.
Ilaahay maalin waxaa jirta asagana odagana Ilaahay waxaa jirta maalinuu agtiisa ka qoslaya, asna uu ka madow badan yahay asaga iyo inta taban taabaysana. Maalinta yoomal qiyaama ayagoo dhuxul ka madow badan ay imaanayaan, asigii gabadhiisuna ayagoo ahlu qayra wada qoslaya iman doonaan. Kuwa maydka fagaya, odaga maydka fagayaa soo haray, maydka fagay, mayd faga, mayd tarxiile, Xasan mayd tarxiilow, ra'iisul wasaare mayd dhoofiyow, adinkana maxaa idiin soo haray? Iyo wasiiradiina arrimaha gudaha iyo amniga oo wada tuugada qamaamka ahuna, adiguna qabaam dhimada. Wallaahi baydna guri dowladeed intaa saxiixdaan ganacsadaa dhistay inaan lagu dhaafayna, cagaf cagaf baa la gelinaya indhiinoo shanta ah. Xaaraan yahay isku timida wada shabaabka wada oho, beenaalayaasha wada oho, tuugada wada, corruptionka miiran wada ah. Mid walba eber weeye. Wallaahi baan ku dhaartay, waa wax wada yaaga gadi jiro, isbaaro wada taagnaa jira, si lagu leeyahay saaka dawlad weeye. Markaasuu maxkamad kuu fariisanaya, mid booliiskii soo fariisan inta laba kaliyood adeerkiisa aadan garam garam ah jiirhaan ku weynaaday, jiirhaan ku weynaaday. Ba waxaa la qaynhaya, ba diyaarad baa lagu duqaynhaya. Dadkaale diyaarad baa lagu duqaynaya, maxaa ku duqayn weysaa biyaar diyaarad maxaa ku duqayn weysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taariikh lama arag iyo lama maqalaa lagu dhigi lahaa. Haye, saaka qabuurihii buu kor taagay, ilmihii aadsa kasbu inta u tagu beerka ka garaaceen, waa la dilay ciyaalka yaryarka ah. Markaasaa la yidhi qofkii raa qabuuraha ma la fagaya, caqli wa sharcan qabuuraha ma la fagaya, mana la taaban karo. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku wada timidun haykalka dowladeed fashilka ka ah. Ma la fagayo, mana la bixinayo, bartay ku aasnaanayaan. Hana saalaxay soo dhow abaayo. Cid bixinaysa ama cid qaadaysa, mayd la bixi karta ama bixin karta lama arko. Guryaha islaameed baa la dhacaya oo sabarloogyadoodii waa hore maxkamadu ay siisay baa la dhacaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa la qaadanaya daaroodka miyaa? War guryahan ummad islaameed baa iskale, Dir iyo Daarood iyo Awiye inta ka dhexla baa iskale. Kuwa Daaroodka Xamar jooga waa tuugo, kuwa Dirta Xamar jooga waa tuugo, kuwa Awiyaha Xamar jooga waa tuugo oo dowladnimada beenta ku matalaya waa wada shabaab. Kuwa Raxweyntu waa shabaab, kuwa beelaha dhexoo kale waa iska waaba ujeedaanba, ayagu waxba maba galaanba. Kii Cabdifataaxoo waxaan arkayay sheegow meel ku sheeg ay soo wacaan dad kale. Aawe sheegow, sheegow aaway Xasanaa haysta dhurwaa dhiiri ka baxa tuugka qaa'inka ah, maskiin aan dhaafayn, ummad aan dhaafaynin, iimaanka la idinka qad. Shiikh ma jiro oo nin caqli leh war waxaan iska daayala xataa laguma arko. Qofaaba xaqa iyo hadda u dhintaba kulligood waa wadaa. Waxaa lagu leeyahay mid walba intaasoo boosaa lagu siinaya, boosaskaa yaala lagu siinayo, maadaa iskale, maante adigu aad leedahaa. Kulligood wada mooryaan wada shabaab ay ahaayeen, isbaara wada oolaan jirta. Waa mid yaanya gada, waa mid maxay ay tanay moos gadayay, waa mid biyo qabow laami la fadhiyey. Bal kuwiyo gaajo gaajo, bal ka waran gaajo ah, gaajo markii lagu dhiiba ka waran, markii nin gaajo ah lagu dhiiba ka sheekay adigu maxaa tahay marka? Gaajadiyaa tahay. Xasan ilaa Saambi caruushada uu tagay hoteelada ugu waaweyn uu ka gatay. Kenyana dhulka ugu weynaa laga siiyaalay waa dhisaya. Xamarna wuxuu ku leeyahay ganacsada laga gada maahan ay ganacsataa gadatay shalay kale anigoo taageera social media iga taageera, midkan kale anigoo ila jira wasiirkaa laga dhiga, kan kale dhulkaa loo boob. Aawe dowladnimadii? Aaway aqusunaasiyiin kalaab ah haykalka dowladeed intaas aan ka garanaynin, fashilka iyo facshirka ka wada taagan. Cara Ilaahay idinku dhacday, meel aan ummadaha jirin laydinka asiibiya. Orda ummadda ka taga, iimaanka laydinka qaaday. Wallaahi baydan intaa in la eg oo dowladda idna gelin intaa in la eg. War maantay carada caloosa idinka jirto dhan baa saa idinkugu barnaynaya, markaasaa weliba xagga idinkugu sayraya oo xagga idinkugu sayraya. Maxaad iga bedeli kartaan? Miish inaad igu dilaysaan? Runtaan idinku dhalaalnay, sawir ayadoo ka qaraar baan idiin sheegaya. Jabuuti tagaas odaga ag fadhiisa, walaalkay iga weyn waay, walaalkay iga weyn waay, ha walaalkay iga weyn waay. Haye waaryahe, habartiisana waxay leedahay waar waxba koo sheeg, waar dooseyga qa habarta cun madaxa kiishkaaloo 10-ka darbaaloo laysku xiray oo Jabuuti fadhida. Adeer annaga ma nihin dadka noocaasa, ma nihin intaasoo malaayiino oo hubab haystaan ahayna, mana ku qaracna. War uu Ismaaciil sheego walaal uu nooya iska daa'e, waa waraabe cidda lagu soo dhex tuuray, waana baxaya Ilaahay idankiis. Siciidani shirka.
War wixii dowladda ku wiilashii Puntland caawiye, wax allaala iyo indheer garad saad u tihiin ummadan Soomaaliyeed meelaha la isugu yara qabuurihii baa saaka la bixbixinaya. Xala dhan qabuurihii baa la kor taagnaa, la ilaalin. Ma ilaa ilaalin karta? Ma nin shaati kuusoo gashanaya habeenkiina gafuurka kuusoo duubanaya la ilaalin karaa? War Siciidani ha naloogu yeero, war Siciidaniyow noo yeer. Caalamka annagaa xoolaha yaga ka dooranayna, qasab abadayaday rartaan, kalluunka yagay rartaan, adduunyada yaday rartaane, annagaa qasab oga soo dharaadhirinayna shirka adiga Puntland noo cayin. War iigu geeya Siciidani, madaxaasaa maanta idhanka faarsane, iigu geeya Siciidani. Siciidaniyow maandha waa kuu ducaynaya, masiibadan adaan noo keenay, aan bixina masiibadan qabuuraha banaanka u taagan oo ciyaalkii baabi'iyey. Maandhow shir noo qabo, ayaa shir noo qabo, noo qabo shir, shir noo qabo, noo qabo shir. Waa waddan daawo dhacda la keenayo, laba isbitaal, isbitaalka xaruntii, isbitaalkii Digfeer iyo isbitaalka Uka ku yaalla, Uko iyo midka Uka ku yaalla, waa labada isbitaal ee beerka iyo keliyaha ummadda lagala baxo ee baa lagu baabi'iyo, taasoon dowlad loo helin oon xal loo helinin oo ummadda lagu baabi'inayo, ilmaha keliyahooda la qaadanayo, xalana dhibaatada ka jirta. War Siciidaniyo gurigaan waa ba'ay, meeshaan waa ba'day, dalkaan waa ba'ay, shir noogu yar. Dhammaantiin iyo dhammaanteen waa inoo waqti kale. Salaamullahi.